Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo nahaada haba idin kasoo gudbino Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, kaas oo aan idiin soo gudbin jiray anoo ah Kaltuun Muuse Cabdilaahi. Ase ahaatee muddo aada iyo aada u dheer aanan barnaamijka dib usoo gudbin, hase ahaatee maanta oo ay maalintu tahay Monday kusoo noqday hawada, dib ugu soo noqday. Waxaana idinla socodsiin doona anoo ah Kaltuun Muuse Cabdilaahi habeen walba oo ay tahay 8da fiidnimo. Halkan ayaynu ku ballansannahay, barnaamijkeenina halkan ayuu inooga sii socon doonaa insha Allah. Taageerayaashaydii barnaamijka ku xidhnaa, daawadayaashii barnaamijka ku xidhnaa ee daawan jiray kulligoodba waxaan leeyahay soo noqosho wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hawada dib ugu soo noqonay. In fara badan, fara badan, fara badan ayaa message laysoo diray oo laygu yidhi: "Barnaamijkii maxaa ku dhacay, Kaltuuney? Maxaa Kalsan TV ku dhacay? Maxaa ku dhacay barnaamijkii?" Mataqaanaa, hadday ahaato madadaalo, hadday ahaato salaamo, hadday ahaato farxad, hadday ahaato wacyigelin, dee si kastaba ahaa, maxaa mataqaanaa ku dhacay? Haddaba waxaan idin leeyahay barnaamijkii hawada ayuu dib ugu soo noqday. Waa anigoo Kaltuuna iyo Kalsan TV oo hawada dib ugu soo noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inay habeenkii koowaad ay inoo noqoto, hase ahaatee waynu isla jaan qaadi doonaa. Haddaba aan barnaamijka idin faahfaahiyo. Laga yaaba inaa ilowdeen barnaamijkani wuxu uu ahaan jiray ama wuxu uu hawanaan jiray ama waxyaabaha aynu mataqaanaa isla markaa wada qaadan jirnay. Barnaamijkan waxau ahaa, hadday salaan noqoto oo aad doonaysid inaad eheladaadii iyo qaraabadaadii aada salaan u gudbisid, halkan ayaad mataqaanaa aad kasoo gudbisan kartaa. Hadday ay noqoto hambalyo guur, hadday ay noqoto hambalyo dhalasho oo ilmo yar ku dhashay, farxadda iyadana halkan ayaad mataqaanaa aad kasoo gudbisan kartaa, adoo noogu soo gudbinaya emailka aada shaashada ku qoran kunaso Kalsan TV 1 ayaad iigu soo diri doontaan insha Allah wixii hambalyo ah iyo wixii isla markaana salaana ee aad doonaysa inaad gudbisataan. Barnaamijkani waa barnaamij aada iyo aada u ballaadhan runtii oo ah madadaalo ah. Waxa aynu ku wada qaadan jirnay badanaa haddii ay noqoto inaad codkaaga aad tijaabisid. Dad fara badan oo waxaa jira jecel inay codkooda tijaabiyaan, inay heesi karaan. Dad fara badan oo waxaa jira dee yacni fanaaniina, laakiinse aan jeclayn in ay mataqaanay ama shaashadu qabato ama ay mataqaanay ama ay dadkii soo hortaagaan, laakiin xagga telefoonka hadday noqoto dee mataqaanay doonaya inay codkooda kula qaybsadaan. Dadkaasoo kale waxaan leenahay tijaabi codkaagii oo barnaamijkii Ku Naso Kalsan TV ku dhex jiray dib ayuu usoo noqday. Adinkuna halkan ayaa mataqaanaa nagala qayb qaadan doontaan insha Allah. Qolyihii gabyi jiray ee gabayada aadka aadka fara badan iisoo gudbin jiray, murtida iyo ay ku dheehnayd mataqaanaa sugaantu, iyaga laftigoodii halkan ayaan ka sugaya inay iisoo gudbiyaan dee gabayadii, isla markaana hadday noqoto qaar wadani, hadday noqoto qaar wacyigelina, hadda ay noqoto qaar farxad leh, intaba halkan ayaan ka sugaya iyaguna inay halkan gabayadoodii iiga soo gudbiyaan. Sheekooyin xiisa leh iyaga laftigoodu meesha kama maqna oo gaagaaban. Weliba sheekooyin aada iyo aada u dheer kuma soo qaadan karna barnaamijka, waayo barnaamijka waktigiisiiba mataqaanaa inagu soo yaro cidhiidhiya. Markaa sheekooyinku inay soo gaagaabnaadaan. Sheekooyin fara badan oo waxaa jira qosola oo gaagaaban runtii oo aa nagula qaadan kartaan halkan ama aynu ku wada qaadan karnaba halkan mataqaanaa barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV. Dhalinyarada adduunyada dacaladeeda meel walba ku nool ee Soomaaliya waxa aan leeyahay oo aan ku wargelinaya in ay halkan codkooda ku tijaabin karaan, sheekooyinkooda farxadda halkan kusoo dirsan karaan. Majaajiro hadday noqoto, farxad haddaad doonaysid inaad nala qaybsatid, intaba halkan ayay kaaga furan tahay. Haddaba telefoonkii shaashadda ayuu ku qoran yahay. Cidda doonaysa inay nagala qayb qaadato, telefoonka shaashadda ku qoran ayaad soo garaacaysaa. Qofkii ugu horreeya ayaan u malaynaya inuu hawada ku jiro ayaanu soo gudbin doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Qurxey, magacaaga adoo isoo horeysiinaya, halkaad igala soo hadlaysid?
Walaalo, waxaa la dhahaa magaceyga Ismahaan, waxaan kala soo hadlaa wadanka Toronto, Canada. Kaltuun, waa ku faraxsannahay inaad barnaamijkii hore noo soo celisay.
Ismahaan, aad baan kuusoo dhaweynaya adiga iyo inta Toronto, Canada joogtaba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya xabibti. Qalbi furan, farxad baan kugu soo dhaweynaya iyo weliba weji furan. Aad iyo aad soo dhawow caawa.
Adna sidoo kale, walaahi mar hore kuugu dambeysay shaashada.
Maxaad Ha.
Aad baan ugu farxay barnaamijka inuu soo noqday. Walaalo, walaashay oo wiil ugu dhashay Minnesota.
Walaalo?
Haa walaalo, walaashay iga yar.
Okay, wiil baa u dhashay walaal. Wiilka magac?
Haa, Wiil u dhashay, haa, Minnesota.
Sax walaalo, wiilka magaciisa?
Oo Shukri la dhaho.
Shukri, Shukri.
Haay, odageedu Maxamed la dhaho.
Maasha Allah, maasha Allah. Ayaad hambalyo u diraysaa?
Hambalyo u diraya wiil habar, wiilka ugu horeeya habarta u ah ahay weeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad leedahay, mataqaanaa, waadna u ducaynaysaa, waxaad leedahay dee soo koro, soo barbaaro, Ilaahay ha kaa dhigo kii
Soo haas babyga yarka oo familku nagu soo biiro, maasha Allah.
Ilaahay
soo barbaaro iyagana iyo dumaashigeyna waa ku faraxsanahay saakii cunuga uu dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ana aad iyo aad baan Ismahani ku salaamaya. Miyay jirtaa wax kale oo aad doonaysa barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid? Barnaamijku aad buu u ballaaran yahay. Haddii aad doonaysa inaad isku dayid inaad noo haystid, inaad sheeko yaro xiiso loo gaaban aad noola qaybsatid, intaba aad buu kuugu furan yahay Ismahani. Aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Alla walaalo, mahadsan tahay. Waxaa meesha ka wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Canada, state Ontario meeshaan kasoo jeeda ah.
Maasha Maasha Allah.
Asxaabta reer Toronto oo dhan aan wada salaamayaa. Hadda aniga haddaan nahay reer Canada, waa ka fiicanaha umalaynayaa Yurubta kale.
Ma u malaynayo, maad u malaynaysaa mise waad hubtaa? Because adaa meesha naga degan oo og, mataqaanaa, inaad naga fiican tahay in kale.
Alla, waan iga fiicannaho. Hadda Yurub waan imaaday, Ingiriiska, I don't think inaan mar kale kusoo noqonayo biyo.
Malaa wax xun baa Ismahanay kaala kulmay bay ila tahay, inkastoo Ingiriisku dadku aada u jecel yihiin oo mar walba ay xiiseeyaan ay rabaan.
Soo dhaweyntaas Canada, reer Canada aad baan dadku soo dhaweynaa. Ingiriis telefoona lagu soo diraayo, waa kula soo hadlaynaa kuleeyahay, dib dambe waa waayeyba dadki.
Aad iyo aad baan uga xumahay xabiibti, aad iyo aad baan uga xumahay.
Waa ka xumaa. I wish inuu Kalsan TV Toronto ku yaali lahaa stuudiyihiis.
Insha Allah, insha Allah, waanu idin imanayna.
Oo noogu imaaneen Canada, si fiican baan kugu soo dhaweynayna. Markaasaa adaaba ka hadlaysaba reer Canada waxay yihiin.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Aniguna ballan baan caawa qaadaya inaan Canada idinku imaado, Toronto aan idin soo booqdo, insha Allah.
Welcome. Ma xaflad weyn aan ku sameynaynaa.
Thank you.
Waa jeclaan lahaa TV-da Soomaaliya inay xaggana xarun ku yeeshaan. It's not fair inay Yurub ku wada leedi ku wada yeeshaan oo Maadaama aniga ahaan Kalsan TV aan jeclahay, programmadeeda jeclahay, waa TV dadka aada u waaniyo, waa TV caruurta lagu soo xiri karo, Qur-aanka kariimka laga sheego, waa TV ciyaal suuq ahayn oo waxyaabaha qaarkood familka ah.
Waa sax.
Marka walaalo, aada u mahadsan tahay.
Thank you.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, 100% aad baan kugu mahad celinaya xabibti.
Waanu ku faraxsanahay inaa Kalsan kusoo noqotay.
Thank you very much. Aad.
Hadda programka habeenkaas noo keensaa ku daawana, insha Allah.
Waa mahadsan tahay xabibti, waad mahadsan tahay. Ku xidhno Kalsan TV, insha Allah. Aniguna de waan idin soo booqan doonaa haddii Ilahay yiraahdo.
Insha Allah.
Aad Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal macaan.
Insha Allah. Waaya, walaalo. Salaamu
Thank you very much. Bebigaa yarna waxaynu leenahay, insha Allah, noqo kii dalkiisa iyo diintiisaba mataqaanaaye dee lagu anfacsado noqo baanu leenahay. Waanu nuu soo wada ducaynaynaa dhammaanteenba. Waa Ismahan oo inagala soo hadlaysay Toronto. Inkasta oo aan jeclaa qof walba oo soo qabsada telefoonka ama ila soo hadla dee inuu iiga tago madadaalo, inuu iiga tago heeso, ama inuu iiga tago dee mataqaanaa sheeko xiise leh oo aynu wada qaybsano. Barnaamijka laftigiisiina de wuxuu u baahan yahay sheekooyin xiise leh buu u baahan yahay, mataqaanaa, dadkii inay qofba qofka kale dee sheeko yacni xiise leh ama qosol gelisa inay iisoo gudbisaan. Ana aad iyo aad baan u jecelahay runtii. Marka waxaan leeyahay qofka dambe soo qabsado waxaan kaa sugayaa ama hees baan kaa sugaya ama sheeko. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay waana kusoo dhaweeyey walaalo. Xaggaad igala soo hadlaysaa adduunyada ballaaratay iyo magacaaga?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Switzerland.
Switzerland.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Switzerland baad igala soo hadlaysaa walaal. Ana aad baan kuu salaamaya. Aan jeclaan lahaana magacaaga inaad ii sheegtid.
Walaal, Maxamed Cabdikaafi waaye magacayga, Cabdikaafi Maxamed.
Cabdikaafi.
Ah.
Cabdikaafi, okay. Cabdikaafi, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaan.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka Ku Naso Kalsan TV. Caawa ciyaaraha iguma dhaafaysid, waxaan kaa sugaya madadaalo inaad iiga tagtid ya.
Insha Allah, horta marka koowaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay iyo dumaashiday oo arooskooda ka dhacay wadankan Switzerland, Cabdiraxmaan iyo dumaashiday Nimco.
Maasha Allah. Way ku maqleen.
Ayaan halkan hambalyo aad iyo aad aan soo koobi karin uga dirayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Arooskoodii oo dhacay, taariikhdu markay ahayd?
Shalay Axaddi ayuu dhacay arooskooda.
Shalay Axaddii, 20-kii bisha bay ahayd bay la tahay, soo maaha?
20-kii, ha.
Aha.
20-kii bishuu dhacay. Aad iyo aad baan anaguna u mataqaanaa u hambalyeynayna. Waxaan leenahay noqda kuwa isku waara, aqal khayr qaba Ilaahay kala siiyo, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Intaa marka laga soo dhaafo, iyaguna inay kaa qaadan bay ila tahay hambalyada oo ayna dhegeysan doonaan, ayna maqli doonaan insha Allah. Intaa marka laga soo dhaafo, maxaad madadaalo ahoo aad caawa iiga tegeysaa? Cayaaraha kuma kala tegayna, Cabdikaafiyo.
Horta uguma soo talagelin, laakiin sheeko yarba oo gaaban oo wiil saaxiibka ay ku dhacday baan, laba nin oo saaxiibada ay ku dhacday baan iiga sheekeynaya, wax yar gaaban.
Haye haye, diyaaraan ku ahay.
Labada wiil horta waxay ahaayeen laba wiil oo Soomaaliya labaduba.
Sax.
Laakiin Soomaalida kale lahjad duwan taho, qaar baa ka yimiday Somaliland waqooyi, qaar baa koonfur, qaar galbeed, qaarba meel ba ka yimaadeen.
Waa run.
Marka laba wiiloo waxay ahayn mid Soomaalida galbeed ka yimiday iyo mid koonfur ka yimiday ba ahaayeen.
Sax.
Marka labada wiil saaxiibay ahaayeen oo isla sheekeysanayeen. Marka gabar micnihii la yiraahdo Shuun, xaggan oo galbeedka hablaha waxaa loola baxaa Shuun.
Haye, hablaha.
Shuun, magac Shuunna loola Shuun waa magac ahaan baan u naqaanaa.
Waan garanayaa, ha, hablaha Shun baa loola baxaa, haye.
Xaggaasna waxaa loo yaqaanaa micnihi waa ceeb oo waxaan dee micnihi la sheegi karin bay ka tahay.
Waan gartay, waan gartay.
Marka inantii buu yaraa Shuunay ku dhaha, kii kalena wuxuu leeyahay, "War maxaad u caayaysaa gabadha niyo?"
Haye.
Wuu yaaban yahay uno wiil kalaa yimid oo ku yidhi, "Niyo, wiilkan caadi maaha, gabadhaas buu Shuun kuleeyahay maanta dhano, ma shuun dheer buu isna iska leeyahay kii kalena."
Shuun dheer. Isaguna wuxuu uga jeedaa inantii shuune dheer ayada quruxda badneyd buu uga jeedaa.
Ha, inantii shuune dheereeda qurux badneed buu leeyahay isagu. Shuun dheer buu leeyahay.
Isaguna
Marka isaguna uu la yaaban yahay, maxay gabadha u caayaan misle. Marka waa anagoo Xamda dheer ama Nimco dheer aan caadi saas oo kale isagala tahay.
Waan garanaya, waan garanaya. Xaggana cay baa looga yaqaanaa, xaggana waxaa looga yaqaanaa shuun, de wax kalaa looga yaqaana. Marka waxay noqon kartaa luqada Soomaaliga ah ee aynu mataqaanaa dee Ilaahay inagu deeqay ayaa qoloba luqadeeda gooni ay tahay, oo xitaa Soomaaliga laftigiisi baan xitaa meelo fara badan mataqaanaa layska garanaynin maystri.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Aad iyo aad, aad.
De isagu wuxuu islaa iminka gabadha way caayayaan buu islahaa, isagoo shuuntii ka yaaban baa lagu yidhi, weliba shuun dheer, oo isagu u argagaxay buu ku tegay meesha.
Macaydii weliba dheeraan uga sii daran buu yidhi.
Markii hore caayayaan, haddana dheeraan bay kusii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan salaamaya walaal.
Aad baan ana kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Cabdi. Thank you very much baan ku leeyahay walaalo, 100%.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aye, adaa mudan walaalo, adaa mudan, thank you. Taasina waxay noqotay luqadeenii oo ballaaratay oo weynaatay oo mataqaanaaye dee qoloba mataqaanaaye dhinaceeda ay mataqaanaa lahjadeedii ay nooc kala tahay ama ay duwan tahay. Isla markaana waxaa dhici karta waxyaaba fara badan inaan laisku fahmin moogta. Haddana waa Soomaali un soo uruurkii marka laysugu wada yimaado, dee waa Soomaaliga un weeyaan. Haddana Soomaaligii baa mataqaanaa Ilaahay ballaadhiyey oo qoloba ay dee wax kale si kale u taqaanaa. Marka kolley barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah gabayo caynkaas oo kale ah oo fara badan oo dee Soomaaliga dhinacana dhinacan uga turjumaya, dhinacana dhinacan uga turjumaya oo kale laba ah ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Waxyaaba fara badan oo la yaabi doontaan oo odhan doontaan qofkan wuxuu waxa u yiri aa la yaabi doontid ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka toos baad ugu guda jirtaa, magacaaga ii sheeg walaalo.
Walaal, magaca waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis.
Cabdi
Casiis.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, aad baan kuusoo dhaweynaya. Adduunka xagaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa London.
London oo niyo jiiraan baynu banahay innaga. Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Ya. Waynu nahay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Saarna waynu nahay walaa.
Jiiraan baynu nahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxaa saa jiiraankii talo maxaa ku dhacay markii laigala soo hadlayay Canada iyo mataqaanaaye. Aad baan kuusoo dhaweynayaa Cabdicasiis oo walaalo, soo dhow waan kuleeyahay.
Waad mahadsanta walaalo.
Kusoo dhawo walaalo barnaamijka ku naso.
Ya, waxaan doonaya anigu arrin yaroo iga fajicisay inaan idinla wadaago.
In yaroo gabaya.
In yaroo iga fajicisay waana maya sheeg maya waa dhacda.
Dhacdooyin kan dee iska jira adduunka ka socda maanta.
Sheeko, sheeko.
Hadduu sheekana maaha, waa wax iska jira, laakiin aan kuu sheego.
Hee.
Anigu waxaan isleeyahay marka waxaad iska noqotaa fanaan.
Adiga?
Ha.
Dee waad noqon kartaa walaalo, Ilaah baan kuga, waad noqon kartaa. Imikadan yar laftigeeda noo aan ku tijaabina, noogu dhufo.
Ya, marka imaka waxaan arkayay maaragtay nin yaroo innaga oo hees yar qaaday, Barbar baa la idhahan filaya.
Barbar?
Ha.
Ha, heesta Barbar iyo ha qaar kaloo heeso kaloo furmid, laakiin Barbar waa heesta waddanka imika haysataa, waa heesta imika xitaa yani ha.
Waxaa la yidhi heesta gebigeeda Heesta gebigeeda waxay kusoo caanbaxdaa la yidhi dhulka la isla dhacaya.
Dhulkaa la isla dhacay ilaa baan ku dhaartay, dad fara badan baa dhakhaatiirta la dhigo jajabay. Marka adigu caawa laftigaaga ma noogu dhufan Barbar mise reer walba isa soo turto dhaawac baa tahay?
Wallahi dhaawac baan ahay ya.
Haye.
Isku dayay marka waxaan filaya, laakiin
Haye, barbarkee baad isu tuurtay? Ma dhinaca midig ba isu tuurtay mise dhinaca bidix markaad istuuraysay?
anigu Barbarkaan isu tuuray oo kalena waan ku dayayo, markii dambe foodaan meel la helay.
Foodi baad ba u dhacday. Adaa waa ugu darane, adaa waa ugu darane. Ilkaha beenin inuu adduunkan waa qaali, ilkahaasa la isugu geliyaan.
Waa qaali, waa qaali, waa qaali wallahi.
War waa qaali, anigu ilka beenin, weliba de Ingiriiska aad bu qaali u yahay, lacag lagugu soo
Ha, laakiin aniga waxa iga fiicisay dee maaragtay ismaan lahayn maaragtay barbar la isu furaya bartaa gaadhaya.
Haye.
Ya, beri hore waxaan arki jirin ku yaroo reer Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada maaragtay Kalabay baan filaya.
Ha. Ha.
Oo yidhi maaragtay sida faraskan u ciyaaraya.
Waa ki yaraaye beri qabsaday isaguna adduunyada.
Ha, adduunka qabsaday.
Sax sax sax.
Marka kaas waa igu horreeyey wax maaragtay waxaan keenaan filaya.
Laakiin miyaanay kula ahayn inay fiican tahay? Because imika waxaan arkay xitaa ajaanib fara badan, fara badan oo waxaan arkay heestan mataqaanaa Barbar ku ciyaaraya ama istuuraya baan arkay oo aada u xiiseynaya. Marka somehow miyaanay inoo fiicnayn xitaa adduunyadii kale, yani inay waxyaaba xiise geliyo oo weliba dee afkeeni iyo luqadeeni ah oo mataqaanaaye dadkii way ku faraxsan yihiin moogta marka la istuurayo, marka la ciyaarayo, kolley dadkii farxad bay muujinayaan. Miyaanay kula ahayn?
Runtii wax fiican weeye.
Positive, ha.
Caadiyan marka Soomaalida maaragtay xagga caalam ahaan siday noo arkaan waxa weeyaan maaragtay ama qaar gaajoonaya ama qaar xabad isku eryanaya.
Ha. Sax sax, waan gartay.
Marka way fiican tahay kolley dee in farxadeena gaare anagu muujinayna inala arkaan.
Absolutely, waa runtaada waaye. Adigu caawa hees may haysa adigu?
Anigu?
Ha.
Mayo wallahi, haddaan hayso waxaan filaya aaladaad daawanaysa kaa damaminta.
War ha iska dantee yalkadeedee, bal noogu dhufo xabadun haddii aad mataqaanaaye kolley dee waa iska caadiya. Ku dhufo, ku dhufo.
Bali ii bila waaye heestii yaro qaadi aan qaadayba anigu ma xasuustaba intee barbar barbar si tuura maha garanaya barnoo bilow.
Aniyo sugaantii Soomaaliga iyo heesihii Soomaaliga oo dhan misasaad uga aradan tahay, waxaad tiri ii bilow ya. Ya, ana waxaan islaa wuxuu kugu tuuri doonaa Cumar Dhuule iyo wuxuu kugu tuuri doonaa Maxamed Saleebaan iyo Cabdi Tahliil iyo ya.
Mayo wallahi billahi hada nooca isla maaragtay iyadaa kula iyadaa kuu diiran meesha markaasaad sii qaadi.
Mise barbarkaasaad adigu la soo kacday, sugaanta barbarkaad la bilowday niyo?
Barbar taasa igu wareegaysa maanta o dhan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdicasiiso. Maxay?
Ayo walaalo.
Aad baan kuu salaamaya walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Heestaa Barbar laftigeeda dee noomaad qaadino un dee waad ka
Wala waan qaadi lahay, waxaa iga maqan midhaheedu iga maqan.
Inaad soo wiiga dambe soo akriya igu soo noqon Mondaydeeda inoo ahaato dambe insha Allah.
Wiiga Laabanaya aan filaya anigoo Dhinac kalena ku day.
Insha Allah, insha Allah. Marka dambe adoo le qulqul iyo barbar iyo sarsar iyo barbar adoo la igu soo noqo.
Ota ha.
Insha Allah, insha Allah. Aad baan Aad baan kugu mahadcelinaya walaal, thank you very much, thanks.
Ayo.
Kolley waxay ka mid tahay oo ka mid tahay madadaalada Soomaaliga ayay ka mid tahay, suugaanta Soomaaliga ay ka mid tahay. Suugaanteena inaynu mataqaanaa aynu qadarino oo aynu weyneyno oo aynu mataqaanaa iminka laftigeeda heestan Barbar dad fara badan waxaan arkay ka cabanayo kule maxaa heestan waxaan loo sameynaya. Wax walba lagama cawdo, waa wax mataqaanaa positive side oo kale weeyaan. Dadkii baa ku faraxsan, carruurtii yareed baa ku faraxsan, dadkii o dhan baa ku faraxsan. Inay sugaanteenii ayay mataqaanaa ay sii adkeynaysaa. Marka dad jiraynu nahay, gaalada markaad aragtid iyo caddaanka markaad aragtid, ajaanib markaad aragtid, heesteena ku ciyaaraya dhinaca is wada tuuraya. Kolley aniga wax farxad geliyay, adinkana waxay ila tahay Inay dee laftigeena ay idin farxad geliyeen bay ila tahay. Marka aynu qadarino suugaanteena, aynu mataqaanay murtideena iyo madadaaladeena iyo suugaanteenu waa dee waxyaabaha ay mataqaanay ku dhisan yihiin, mataqaanay luqadeenana aynu ku hadlayna ay ku dhisan tahay. Waddan marka la eegayana waxaa la eegaa oo mataqaanay pictureka laga qaataa, yacni marka Google-ka la gelayo suugaantooda iyo murtidooda iyo madadaaladooda iyo filimaantooda iyo wadamada waxyaabaha ugu horeysa ee laga eego ayay kamid tahay. Marka innagii haddaynu waxeenii oo dhan aynu hoosta dhigno, waxeenii oo dhan aynu baabi'ino oo aynu dhahno maba jirno, marka maxaa inoo hirgelaya? Dadku markay wax Google garanayan maxay Google garan, maxay inaga helaya? Ya waa inaynu dad noqonaa mataqaanaa faraxsan, dad mataqaanaa murtidooda ku faraxsan, heesahooda ku faraxsan, suugaantooda ku faraxsan, wax walba ku faraxsan inaynu noqono ayaan mataqaanaaye aan jecelahay. Adinkuna laftigiina waa jeceshin. Marka heestaa Barbar aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, 100% waan soo dhaweynayaa, adinkuna ila soo dhaweeya. Barbar kaloo fara badanna waxaan jecelahay in ay soo baxdo. Iskana ilaaliya inaan idinku jajabin oo aan idin meelo halisa kasoo boodinin. Kuwa salaada ka baxay ee salaada iyagoo tukanaya salaada intay ka baxeen dhinaca isu tuureen, waxaan leeyahay waa khalad in aad soo gelisaan salaadii Ilaahay oo la xidhanayo ciyaar iyo kaftan inaad gelisaan maaha. Siyaabo kaloo fara badanna waxaa jirta aad geen kartid, laakiin salaada Ilaahay ha inaga gelinina baan leeyahay ciyaar iyo madadaalo. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweeyey. Magacaaga?
Aad aad iyo aad baan kaaga qaadaya. Magacaygu waa Cabdinajax, kaala soo hadlay wadanka Jarmalka.
Cabdinajax oo Jarmalka igala soo hadlaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Cabdinajax oo Jarmalka sidee lagu yahay?
Jarmalka aad iyo aad baa loogu wanaagsanyay, maasha Allah, 100% aad iyo aad baa loogu fiican yahay. Inaa here adigaa kaa helo, wax kaloo ma soo wicina meesha, adigaan kaa helay.
Aad baad umahadsan tahay walaalo, aad baad umahadsan tahay Cabdinajax, aad baan kuu salaamayaay. Inaad iga heshay aniguna ciyaaraha kugu sii dayn maayo de moogta.
Waa sax, waa gartay.
Halkan marka waxaan ku idhi dee waxaan doonaya inaan kaala hadho ama de hees inaan kaala hadho ama inaan kaala hadho sheeka raba. Haye.
Sax sax, waa gartay. Horta adigu nin sheekhaan oo heesa iyo waxaa ma garanaya, ma garata?
Haye, heesaha mataqaanid miya?
Ha, markaa hadda rabto qur-aan baa ku akriyaya, heesa iyo waxaan kuwa ka weyn.
Maasha Allah, maasha Allah. May qur-aanka laftigiisa ayaa mataqaanaaye aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wallahi qur-aan wax ka wanaagsan oo laysoo akriyo maba jirto dee dunida. Marka waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya qur-aanka, maasha Allah.
Waan gartay. Hayo, si wanaagsan, insha Allah bima baa ku akrinayaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم.
صدق الله. Jasaaka Allahu khayran, jasaaka Allahu khayran. Wallahi aad iyo aad baan uga helay. Ilaahay wuxuu ku siiyey haybad buu ku siiyey, weliba markaad qur-aanka akhriyaysid aad iyo aad baan mataqaanaa aan ula dhacay codkaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku xafidan ku leeyahay. Aad baan kugu mahad celinaya 100%.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ama sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dee waxaan ku oo kaasi inantaa ka helay baan te aan calmadee, dee bal xaggaa igala soo haro, bal oo kukaa nin shaashadaa waxaan ku yiri wixiisa kasoo bandhigtay baan ahay.
Waa mahadsan tahay wallahi, 100% aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Saad ii calmatay sideedii baan aniguna kun jeer kugu soo mahad celinaya. Marka waxaan ku leeyahay igu xidhnoo baan ku leeyahay, insha Allah waan ku mahad celinaya 100%, aad baan kugu mahad celinaya walaalo.
Hayo walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ayo way walaal, ana aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah. De meeshii hees laga akriyay miyaan odhan karaa ka heesa? Meeshii qur-aan laga akriyay maan ka odhan karaa heesa? Dee waaba mataqaanaa inankaasi aad buu igu celiyey. Saan u lahaa dadkii heesa heesa wiil qur-aan baan ku akriya, dib baan u fadhiistay. Marka Marka hadde waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba, aad baan idin soo dhaweynaya, laakiin qur-aanka de waa wax loo baahan yahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii. Adinkuna haddaa qur-aan akriyaysaan waad soo dhawaan kartaan moogta. Qur-aanka laftigiisa waanu u baahannahay, laftigiisa waanu u baahannahay oo lagama maarmo qur-aanka oo waxaynu ku noolnahay, maasha Allah. Ilaahayna xafide. Qofkaa baan siin doonaa insha Allah. Hallo, hallo.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam bayur.
Walaalo, aad baan kuu salaamayaayo, waan ku fiicanahay. Haya, fiicantaadi?
Wallahi ani waa fiicanahay, maasha Allah. Ba waa showga TV-gaaga iyo waaba ka helo.
Ana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta aynu iswareysanay, bal horta xaggaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaa soo hadlaa, maxaan ka soo hadlaa North West London.
West London?
Ah, North West.
No, West London, okay. Oo maxay tahay, bal magacana igu taabo.
Magacayga maxaa la idhahaa? Anwar.
Anwar, Anwar oo Anwar, wax ma lagugu daraa?
Anwar Cabdicasiis.
Ah, Cabdicasiis, Anwar Cabdicasiis, aad baan kuu soo dhaweynaya 100%. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawo barnaamijka Ku Nasa Kalsan TV. Haddaad London igala soo hadlaysid, kolley waxay ila tahay inaad wax culus ii sidid.
La waxyaaba badanaa ku hayaa, maanta.
Haya, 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 soo daa.
Marka wiil kale asagana asxaabkeeda ayaa iyo wiil kale hataa way joogeen hadda, like qaarna way iga maqan yihiin, qaarna way la joogaan, ma fahanti?
Wallahi dhammaantoodba aad baan u wada salaamaya, igana gaadhsii iyaga laftigooda inaan aad iyo aad u salaamayo adiga iyo asxaabtaadaba. Dee waan idinka sugayaa, bal waxay cuslaa ah ay sideen ilaa ma iga go-ay. Aad baan uga xumaaya Anwarow, waxaan ku leeyahay wuu kaa go-ay, aad baan uga xumaaya. Kusoo celi mar labaad oo kusoo day mar labaad baan ku leeyahay. Weliba arrintaa culus aad ii siday ama hadiyaddaa culus aad ii siday aan kaa sugaya caawa. Haddaan caawa kaa waayana, dee Mondayda dambe insha Allah ayaan kaa sugaya insha Allah. Barnaamijku waa salaamo, waa farxad, waa hambalyo, waa heeso, waa gabayo, waa sheekooyin, waa yacni tijaabi codkaaga, waa qur-aanka noo akriya, dee wax walba oo dhinac walba. Marka adigun bal hadda hays mataqaanaaye haiskabino dhinacun ha isku baajin, wax walba oo Ilaahay haybad kuu siiyo oo aad leedahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatid baan rabaa. Waxaan doonayaa emailka ku qoran shaashada ku qoran in aad iigu soo dirtaan haddaa haysaan clipyo, hadda muuqaalaho aad doonaysaan inaa igala qayb qaadataan barnaamijka Ku Naso Kalsan TV, si aa mataqaanaa dhextaalka qudhiin oo halkaa isaga daawataan. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirtaa jecel ina ay sheekooyinka gaaban oo qosola ama madadaalo ah ay soo duubaan, muuqaal ahaan usoo duubaan, oo ay jecel yihiin inay nagala qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay sheeko walba oo ay soo duubaysaan ama aad soo record garanaysaan, waxaa kusoo record garanaysaan marka ugu horeysa sheekadana waxa ay ku socotaa Ku Naso Kalsan TV, si aan u ogaado sheekadan inaan doonaysid inaa aniga ila qaybsataan Ku Naso Kalsan TV. Marka iisoo record gareeya, waynuna wada qaybsanaynaa insha Allah. Halkan baa ka daawan doontaan, dhinac walba waan ka wada socon doonaa. Twitter baan samaysan doonaa insha Allah. Dee emailka ay igu soo diraysaan, TV-ga igala soconaysaan, dhinaca Facebook laftigiis waa igala socon kartaan. Marka dhinac walba dee waan idiin soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waxay ila tahay waxa ku furan qofka, waxa ku furan hawa ku furan bay ila tahay, mise linekaa ka yara xun bay ila tahay. Aad baan uga xumahay, laakiin waa kusoo celin kartaa insha Allah telefoonka. Iminka wixii laga bilaabo kolleyba gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Waqti yaro kooban ayaa inoo hadhay. Intaa yaro kooban ee inoo hadhay waxaan aada iyo aada u jecelahay inaan idinkala hadho yani xasuus, sheeko xiisa leh, yani codkaaga oo aada ii tijaabisid, maxay tahay dee sugan dhinacay doontaba ha ahaatee, xitaa dee sheeko caadiyah oo aad mataqaana doonaysid inaad ila qaybsatid oo kugu dhacday, halkan way kaaga furan tahay Ku Naso Kalsan TV. Hays ciilin baan ku leeyahay, si walba waad noola qaybsan kartaa insha Allah bismillahi karim. Aniga laftigaygu caawa habeenkii iigu horeysay ee aan kusoo noqdo dee barnaamijka Ku Naso Kalsan TV, laakiin waxaan insha Allah idin soo diyaarin doonaa Yacni waxyaabo fara badan oo xiisa leh oo aan doonayo inaa ila qaybsataan ama aa mataqaanaa barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV kala socotaan ayaan idiin soo diyaarin doonaa. Waqtigu iimuu saamixin kaswaanta waa maalintii ugu horeysay, hadalkayguna wuu iska yaro badan yahay maalinta ugu horeysay. Kolleyba inta la gelayo sharaxaad, inta wax laydin sheeg sheegayo, inta barnaamijka haddana dib la isula soo qabsanayo, aniga laftigaygu da inaan idinla soo qabsado weeyaan, ila weynu is ilownay ee aynu dib isu barano weeyaan. Marka waan idin soo diyaarinaya insha Allah clipyo aad iyo aad u xiiso badan baan idin soo diyaarin doonaa. Adinkuna sidaasoo kale ayaa igu soo diri doontaan waxalaaliya wixii aa isla haysaan, hadday noqoto mataqaanaaye daarwaayadaha yara gagaabane, maaragtay 2da minute iyo 3da minute aan dhaafsiisna, waxyaaba aada u gagaaban kuwaasoo kale waa iisoo diri kartaan insha Allah. Haddaad doonaysaan inaan la qaybsado, waan la qaybsanaya insha Allah. Dee anigiiyo mataqaanaaye tiamkeyga Ku Naso Kalsan TV insha Allah si fiican baanu insha Allah idin soo wada dhaweyn doonaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ah dunidan dacaladeeda ama daafeedaba aa kaga nooshihiin. Waa anoo Kaltuuna oo mar walba idin leh si kaliya laaba ayaan mataqaanaaye idin jecelahay oo aan idinku soo ducaynaya oo aan idin soo dhaweynaya farxad iyo waxaan idinku soo dhaweynaya mar walba weji furan. Adigna waxaan jecelahay farxadda ay wejiga furan aan idinku soo dhaweeyey teedii inaa mataqaanaaye dee ay igu soo jawaabtaan oo igu soo celisaan baan aad iyo aad u jecelahay. Marka waxaan siin doonaa qodka khadka telefoonka ku jira ayaanu siin doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Walaalo, aad baan Waan ku maqlaa, toos baad ugu jirtaa lineka, si fiican baan ku maqlaa.
Hello.
Ii waran walaal, waan kusoo dhaweynaya.
Walaal, marka hore waa ku salaamaya adigii TV-ga Kalsanba.
Ana aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Maad maqashaa?
Waa ku maqlaya walaal. Waxaan kaloo salaamaya ninkii dhihi jiray Cabdulqaadir Nadaara.
Yaa walaalo, maxay tahay
Cabdulqaadir Nadaara, ninkii ka shaqayn jiray waagii hore
TV-ga Cabdi Nadaaro. Si fiican kuma maqlo walaalo, si fiican kuma maqlo. Waxay ila tahay inuu hadalkaaga uu yaro degdegayay mise aniga mataqaanaaye xagga dhagaa laga soo galay, ma garan karo. Marka waxaan ka fahmay inaad qof weydiinaysid, ma garan karo, laakiin way kusoo celin doontaa insha Allah, way kusoo celin doontaa insha Allah. Haddaad doonaysid inaad mataqaanaaye madadaalo ahaan aad barnaamijka igala qeyb qaadatid, de yacni wax farxad la iisoo gudbiya oo aan mataqaanaaye dee kuwada waktiga ku wada qaadano, because waktigii kuma lumin karno waxyaabo kale. Hadduu mataqaana maanta o dhan hallo hallo, ma maqlaysa, hallo isku soo celcelino, waktigii way naga lumaya. Waxaan rajeynayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan uga xumahay, telefoonka kusoo celceliya, xagga cilada xagga telefoonka ayaa mataqaanaaye malaha ma xaggiina ka xun tahay, ma xaggayga ka xun tahay, ma kala garan karo, laakiin aad iyo aad baan idinka raali gelinaya, 100% ka raali noqdaan idin leeyahay. Waxaan doonayaa in aan mataqaanaaye barnaamijka Ku Naso Kalsan. Hallo, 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 hallo. I am so sorry, telefoonada way iska soo daba dhacayaan oo waan aragnaa haddana I don't know, ma garanayo xaggan bay codkayga ka xidhan yahay, ma xaggiina codkiina ka xidhan yahay, lakin dadka soo garaacaya linka ku jira aad iyo aad baan idinka raali gelinaya, aad baan idinka raali gelinaya 100%. Hallo, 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 hallo,
Halo, halo.
Hallo, hallo, may maqashaa?
Si fiican.
Walaalo, may maqashaa? Anigu waan ku maqlaa, ad may maqashaa?
Haa walaal, haa.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya. Xaggeyga ka hadlaysaa walaal? Hallo, Hallo. Wuu ka go'ay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Daawadayaal dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa khadka telefoonka ee aa soo garaacdeen, ee aa soo garaacdeen, ee aa soo garaacdeen, ee idiin soo geli waaya. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii, waan idinka raali gelinaya. Laakiinse mar walba maalinta ugu horeysa ee barnaamijka la bilaabo ama barnaamij mataqaanaa lagu afuro, dee kolleyba waxaa dhacaya ama dee mataqaanaa telefoonkii ama mataqaana waxyaaba fara badan baa isa seegaya. Marka waan idinka raali gelinayaa. Qofkii iyo labadii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa insha Allah hadduu khadkaasi usoo galo. Hallo, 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 hallo.
Hello.
Waayo, may maqashaa?
Haa, ku maqlaya.
Soo dhawaad baan kusoo dhaweynaya. Xaggaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Buuhoodle.
Borame?
Buuhoodle, Buuhoodle.
Buuhoodle, Buuhoodle. Alla, maasha Allah, meel aada u dheer baad igala soo hadlaysaa. Wallahi waa kusoo dhaweynayaa, aad baan kusoo dhaweynayaa. Ma fiicantahin? Alla diba ka waran Buuhoodlaa naga go'ay. Aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa, laakiin heer Buuhoodle aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Haddii aa mataqaanaaye aad soo jeedaan oo ay daawanaysaan, waan idin salaamaya 100%. Geyga Soomaalida degto meel walba oo ay tahayba aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay mataqaanaaye ha isukin ururiyo, Ilaahay ha iskin jeclaysiiyo. Kolleyba wacyigayga maxaan ka bilaabayaaba ila tahay. Dee maxay tahay, kolleyba Soomaali baa tihiin, Soomaalinimo inaad isku jeclaataan oo mataqaanaa isu naxariisataan oo wixii xun iska riixdaan oo wixii xun iska qabataan oo aad iyo aad baan u jeclahay runtii. Daawadayaal, barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV waxay ila tahay caawa in aan mataqaanaa intaa aan kusoo gabagabayn doono bay ila tahay. Dee waa ino iyo wiiga dambe insha Allah, anoo soo diyaar garoobay oo soo urursaday arrimahaygii iyo de hubkaygii iyo waxaan idinkala qayb geli lahaa, adiguna aa ii soo dirtaan de mataqaanaaye wixii aa Ku Naso Kalsan TV igala qayb geli lahaydeen. Kusoo qora mar walba waxaa iisoo diraysaan Ku Naso Kalsan TV inuu ku socdo waxaasi Ku Naso Kalsan TV, si aan aniguna markaa aan dib mataqaanaa halkan uga sii daayo. Haddii kale ma ka sii dayn karo TV-ga, hadhowna barnaamijka isku dhan ma gelin karo hadday aanan ulahayn, yacni inaad igu soo qorteen aniga inaan waxaan Ku Naso Kalsan TV uu leeyahay ama uu ku socdo runtii. Markaa iisoo duuba riwaayadaha iyo ragga gaaban ee qosolka ah maalin walba aa iisoo dirtaan, iigu soo dirtaan Facebooka, dhinacaana iigu soo dira adinka iigu soo qoraya barnaamijka Ku Naso Kalsan TV. Heesaha aa iisoo duubtaan ee aa iisoo dirtaan ee ku heeseysaan adinka oo ku qoray ku socota Ku Naso Kalsan TV, iigu soo dira xaggan iigu soo dira insha Allah, si aan mataqaanaa dabeetana halkan aan ugu wada qaybsano insha Allah. Barnaamijka waynu wada leenahay, waa leedihiin, waan leeyahay, de waa barnaamij mataqaanaa aynu wada leenahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu inoo noqdo de barnaamij mataqaanaa ina farxad geliyo dhammaanteenba, mataqaanaa ina dee mataqaanaa ina wada farxad geliyo oo aynu wada sugno insha Allah. Intaas baan idinkaga tegayaa maanta. De waa aniga iyo insha Allah Mondayda dambe, ama waxaa la yidhahdaa sabt no Mondaydi maxay ahayd Soomaali? Anigii baba Soomaaliga iga tegay ya. Isniinta dambe insha Allah, Isniinta dambe iyo 8da habeenimo ayaynu halkan ku kulmaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waanooyo Isniinta iyo 8da, waa anoo Kaltuuna oo idinkaga tegayay qalbi furan, farxad iyo weji furan intaba. Ilaahay idin badbaadiyo meel walba aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeed waan idin soo ducaynaya, si kaliya laaba ayaan idin jecelahay. Waa Ku Naso Kalsan TV oo idin leh dee macsalaama, isma weyno.